Halkan oo ah tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shirweynaha sanadlaha ah ee siyaarada imaamkii owliyada Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani.
كفاني فخرا وفوزا فلاحا كون شيخي وسيدي عبد القادر.
لم يكن فقيرا من به بصيرا فاجبر يا وزيرا قلبا فيه لنا.
Xuska Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ee sanadkan ayaa waxaa looga sheekaynayaa saamaynta madrasada Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ay ku leedahay dhisidda ruuxda iyo akhlaaqda bulshada. Waxaa ka qayb galay shirweynahan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimaa udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira rag iyo dumar. Intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay qasaa'id looga sheekaynayo isla mar ahaantaana lagu muujinayo doorkii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha ka raali noqdee, uu ku lahaa dhisidda ruuxda iyo akhlaaqda bulshada.
عبد القادر الجيلاني يا شيخ الطريقة.
عند ذكر الحسن رحمة تجلت، عبد القادر علم عند كل فجة، عبد القادر علم عند كل فجة.
اللهم يا ربنا منشد نظمنا بصوف من سمى بعبد القادر.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo culimaa udiinka ka qayb galay shirweynahan ayaa sidoo kale waxa ay ku dheeraadeen ka sheekaynta doorkii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani uu ku lahaa dhisidda ruuxda iyo akhlaaqda bulshada, iyaga oo halkan ka jeediyey khudbado kala duwan.
Jalsadaani waa jalsa Sheekh Cabduqaadir Jiilaani, khusuusan hoos waxaa ku qoran madarasada Sheekh Cabduqaadir Jiilaani saamaynta ay ku lahayd dhismada ruuxda iyo maxaan kuu sheegaa akhlaaqdii mujtamaca. Maanta meesha aragteen ay maraysaa, waxay sugaysaa adinkay idin sugaysaa inaad beddeshaan.
Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani calayhi saxaa'ib raxma wuxuu dhashay, taariikhda waa la wada yaqaanaa, 470-kii, wuxuuna dhintay 561-dii. 91 sano ayuu noolaa. Noloshiisa muxuu ku soo qaatay? Noloshiisa wuxuu ku soo qaatay uu ku dhammaystay addacwatu ila Allahi jalla wacalaa. Maxaa yeelay Sid Cabdulqaadir Jaylaani calayhi raxmatullah gaalo badan baa gacmihiisa ay ku soo islaameen, mana sanaynin haween iyo maalin. Dacwadaasuu faafinayaa, daduu wax barayaa, diintuu faafinayaa. Dariiqadii nabigeennana saasay ahayd calayhi salaatu wasalaam.
Sideedaba dariiqada waxaa aasaas u ah cilmi ayaa aasaas u ah. Qofka caalimka ah ayaa ummaddan toosin kara oo hanuunin kara. Marka waxaan u baahannahay cilmigii Sayidina Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani uu baranayay inaan baranno, in aan ahaano dad mar walba saldhigoodu uu yahay kitaabka iyo sunnada.
Waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid dariiqadii sheekhaaga oo ku maqaam gaaray barashadeeda iyo tatabuceediyaa lagaa rabaa. Sheekh Cabduqaadir Aljiilaani wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay uu nagu amray aayadda haddii aan ku furfurahayna ee ahayd wakuunuu maca saadiqiin. Sheekhu wuxuu ahaa saadiq oo u ahaa ka run sheegay fii diinihi, caqiidatihi, wa fii tacallumihi, wa fii tadbiiqihi addiin, wa fii nashrihi. Intaba shiikh ka run sheegay uu ahaa.
War qofkii wanaag idiin sameeya u beegtooma, haddaadnaan u beegtoomi karin u duceeya ilaa aad iska tidhaahdaan waa u beegtoonteen. Marka ducada aan u ducaynaa waa baari noqosho.
Waa waalidkeennii diinta islaamka ilaaliyey. Halkaa madrasada ku qoran, madrasadaas intii ka soo baxday oo waqtigiisii ilaa awqaaddii ka dambaysay ka soo baxday, waxay ka mid ahaayeen, hadday sabab ugu horreyn, diinta islaamka dadkii ilaalinayay ka mid ahaayeen oo ku ilaalinahayay difaaca ay naftooda ku difaacayaan.
Goormaad dadka aad, maxaan ku rahdaa, addoonsateen? Hooyooyinkooda ayagoo xur ah bay dhaleene. Diinta islaamku insaanka way xoraysay, Alle bes bay addoon uga dhigtay. Dadkaas marka waxaan u diraynaa fariin, kuwa halkaa nala jooga ee fikirkooda xambaarsane takfiiriga ee hameen iyo maalin ku haya. Annagu waxaan u taagannahay oo Soomaaliya aan u joognaa tawxiidka inaan fidinno. Ma Soomaaliya tawxiidkaan fidinno macneed tawxiid miyaad fidinaysaa? Maya, takfiir baad fidinaysaa. Maxaa yeele tawxiid maxaa ka soo horjeeda? Kufri. Macnaheedu waxay Soomaalidu gaalo weeye, tawxiidka hadda ku fidinaynaa. Fikirkaas mafhuumulmukhaalafadiisu waa maxay? Takfiir baan ku fidinaynaa. Dhammaan waxaan u fidinaynaa, anoo ahlu dariiqo magacood ku hadlaya oo ahlu sunno magacood ku hadlaya, gacan walaalnimo waxaan leenahay: walaalayaalow, diyaar waxaan u nahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calaa fahmi salafi saalix inaannu ku wada hadalno, ku dhibeed garayno, meel la isla dhigno, diinta Ilaahayna aanan qayda shibrin dhinac loo khilaafin. Salaf baan leenahay, culumaan leenahay, waddaan haysannaa, rag baa diintaa nooga horreeyey. Saaka qof walbaahay maskaxdiisa wuxuu ka alifi kara ma aha. Aan maraajicdii iyo masaadirtii dib iskugu laabanee, ummaddan ma tawxiid baa yaalay mise kufri baa yaalay? Halkaasay nooga soo baxaysaa.
Maanta waxaa la doonayaa khawaarijtii shalay hubka noo qaadanaysay, waxaa la rabaa maanta inay qalin lagu disho ayaa la rabaa. Qalin ayaa maanta lagu dilayaa, dowladnimadii ayaa lagugu dilayaa, masaajideenna waa arkaysaa, xoog ayaa lagula wareegayaa, xukun dowladeed iyo xukun maxkamadeedaa lagula wareegayaa. Maxkamaddu xukumaysay waa ayaga, wasaaraddu xukumaysa waa ayaga, wixii xukumaaya oo fulinayana waa ayaga. Taas marka beddelkeeda waxaa keena marka annaga kala daadsanaanshadeenna, annaga kala taggeenna ayaa middaas keentay. Masaajid ayaan dhoweed sheekheenna, Allah ka raalli noqdee, asagoo maanta da'daas jira siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jilaani u soo baxay, diinka u khidmeeyey, da'diisa iyo cimrigiisa ku khidmeeyey, diinka ugu khidmeynaya, cimrigiisa ku dhammaystay, asagoo hadda da'daas joogan oo garbaha la qabanayana jecel inuu ku dhinto jecel, masjid ou 30 sano ku dhowaad gacanta uu ku haayey inta laga wareejiyey ayaa nimankii wahaabiyadaah lagu wareejiyey. Masaajidkeennii sheekheennii Sheekh Axmed Suufi ou dhisay oo 50 sano gacanta lagu haayey oo saddex dabaq laga dhisay, la camiray, maanta maxkamadii baa soo xukuntay, dagaal dheer baa loo golay. Maanta waxaa la qorayaa oo miiska saaran in lagu wareejiyo wahawaaba lagu wareejiyeye, in hay'adaha dawliga la amro in lagu wareejiyo ayaa hartay. Waxaa kaloo jirta masaajid badan oo maaragtay oo hadda culammada Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay oo miiska saaran oo maaragtay wareejintooda iyo xil wareejintooda ay saaran tahay ayaa jirta. Culamo allahi, markama waxaan sugaynaa in dalkana laga tirtiro oo mawlacyadeenna iyo masaajideenna lala wareega miyaan sugaynaa?
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha diinta, hal baan leeyahay: wasiir, aan kala xishoonno. Waan ognahay meeshaan kala jirna, waan ognahay. Kursigii baad ku fadhidaa ka dhaxeeyey ummadda Soomaaliyeed. Kursigaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Inaad ummadda qaar ku dulmido kaa yeeli mayno. Aan kala xishoonno. Ma nihin kuwo, ma garanaysaaye, la jujuubi kara ma nihin, waynu isnaqaannaa. Wasiir, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Dadkan islaamka ah ee nabadda ku wada jooga dhexdooda fitnaha dhigin oo masaajidda ha ugu soo geline, cid walba masaajidda ay leedahay u daa. Wasiir, taasaan ku leeyahay adiga. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Haddaan kala xishoon weyno, arrintu way xumaan, adayna kugu xumaan doontaa, annaga nagu xumaan mayso oo xaqiiqo ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay: ummaddan Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu turuqa, hadday macno idiin leeyihiin oydan afka baarkiisa aydan ka sasabaynin, ninkaa idinka ma garanaysayo aad idinka mas'uulka ka dhigteen Eed ku qasabteen inay raalli ku noqdaan ka qabta. Saasaan idin leeyahay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, si weliba xushmad iyo ixtiraam ku dheehan tahay waxaan idin leenahay: ninkaa idinkaa mas'uul ka ah, idinkaa magacaabay ummaddii islaamka ehlu duruqa ahayd, diinta islaamka ka fac soo ilaalinayay, wuu ku dheelayaa, ka qabtaan idin leenahay. Waa haddaanu macno agtiinna ka leenahay. Haddaanan agtiinna macno ka lahaynna, dee arrintu ma arkaysaa, cid kastaa isku dayday inayna tirtirto oo wax walba lanagu sameeyey, waxna way tari weyday.
Wasaaradda arrimaha diintii awqaafta oo laga rabay turaadka iyo dhaxalka inay ilaaliso ay duulaan ku tahay, haddaana ay miiska uu saaran yahay oo warqaddii lagu xukumi lahaa oo lagu wareejin lahaa ay miiska saaran tahay masaajidka la yidhahdo Masjidu Khadir. Keligiisna ma ahane, waxaad ogaataan in maxkamadda sare ay wasiirka soo siisay xukun ah inuu soo dhiso guddiga waqafyada oo dhan. Marka nin kastoo ahlu dariiqaha, waxaad ogaataa meesha yartaa waqafkaa, dugsiga waqafkaa, masjidka waqafkaa in qof la soo magacaabay oo fakarka wasiirkeenna wata inuu kuugu imaan doono. Waxaan rabnaa marka arrinkaas inaan iska kaashanno.
Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo ahaa imaamkii owliyada ayaa waxa uu ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee guud ahaanba caalamka soo maray, waxaana lagu xasuustaa in uu door weyn ku lahaa fidinta diinta islaamka iyo dhisidda ruuxda bulshada. Cumar Dhiblaawe, Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho.